Wasaaradda Cadaaladda Somaliland iyo Jaamacadda Beder ayaa maanta kala saxiixday heshiis ku aadan sidii muwaadiniinta maxaabiista ee ku xidhan jeelasha Somaliland loo siin lahaa waxbarasho toos ah iyo mid dadban oo gaadhsiisan ilaa heer jaamacadeed. Munaasibadan saxiixa heshiiska waxaa goobjoog ah wasiirka cadaaladda iyo arrimaha garsoorka ee Somaliland, guddoomiyaha Jaamacadda Beder Brofeser Mubaarak Ibraahim Ar, taliyaha ciidamada asluubta Genaraal Sarreeye Guuta Maxamed Cismaan Ibraahim iyo hay-adda UNSOM. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Mudane Cabdiqani Maxamuud Cataye Fariid ayaa faahfaahin ka bixiyey qorshaha ku talagalka 2019-ka ay wasaaradiisu u diyaarisay jeelasha, waxaana ka mid ah in kor loo qaado waxbarashada maxaabiista.
Waxaanu go-aansanay haddaan nahay wasaaradda cadaaladdu inaanu miisaaniyadda Jamhuuriyadda Somaliya 2019-ka inaanu wax u gelino, iyadoo wasaaradduna ay nala qaadatay wasaaradda maaliyaddu. Kadibna waxay timid yaa idinla qaban kara oo hawshaa qaban kara. Waxay noqotay sidaa uu walaalkeyn Liibaan Shariif uu sheegay, dadkii ehelka u ahaa waxbarashada oon u yeedhno Professor Mubaarak oo ah sharci yaqaan oo ilaa candidate PhD ah qeybta shuruucda ah, oo maadaama xabsi iyo shuruucna ay iskalaan, waxaan u yeedhnay isagoo ah guddoomiyaha Jaamacadda Beder inuu nagala qabto maxaabiista kala duwan ee dalka ku kala jira xabsiyada dalka, 14-ka xabsi iyo kuwa cusub ee iman doonaba, inuu wax nala baro waxbarashooyinka ah, midaan toos ahayna farsamooyin gacanta ah iyo tii tooska ahayd oo ah ilaa jaamacad ilaa master inuu bixiyo ayaanu ku heshiinaynaa hadduu la yidhaahdo.
Gudoomiyaha Jaamacadda Beder Brofeser Mubaarak Ibraahim Ar oo munaasabadan ka hadlay ayaa ka warbixiyey muhiimadda barnaamijkani iyo qiimaha uu u leeyahay in waxbarasho la gaadhsiiyo dadka maxaabiista, isaga oo sharaxay heerka waxbarasho ee ay jaamacaddiisu u fidin doonto maxaabiista.
Sidii Jaamacadda Beder ay uga shaqay lahayd inay waxbarasho siiso maxaabiista ku xidhan jeelasha Somaliland, waxbarashadaasoo noqon karta waxbarasho dadban iyo waxbarasho toosaba noqon karto, ilaa heer jaamacadeed gaari karta. Run ahaantii barnaamijkan qarashka ku baxaya ma aha mid hay-ad ay dibadeed ay bixisay, waa mid wasaaradda laftigeeduun miisaaniyadeeda runtii ay ka kabtay.
Taliyaha ciidamada asluubta Somaliland Sarreeye Guuto Maxamed Xudhuun ayaa sheegay in maxaabiistu ay u baahan yihiin waxbarasho, sidaas awgeed uu filayo in barnaamijkani wax badan ka bedeli doono ardayda u xidhan falalka budhcadnimada.
Xabsiyada oo dhan waxaa ugu sada usii diyaarsan Burco, Boorama iyo Gabiley iyo mataqaanaa Madheera iyo Hargeysa iyo mataqaanaa maxaa Ceerigaabo. Dhalinyarta ku xidhan waxay u badan yihiin waa dhalinyar aada u yaryar weeye.
Liibaan Shariif oo madax ka ah xafiiska hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ee UNSOM oo isaguna ka hadlay munaasabadan ayaa soo dhoweeyey barnaamijka oo uu ku tilmaamay mid ku dayasho mudan. Mudane Liibaan waxa uu bogaadiyey wasaaradda iyo Jaamacadda Beder oo uu ballan qaaday inay Qaramada Midoobay garab taagan tahay sidii arrintan loo sii horumarin lahaa.
Yacni warkaas meel kasta oo hay-ad ama international waan gaarsiinaya. Waxaa laga yaabaaba dee mar dhow inaloogu yimaado innaka wax nalaga barta, sababta tallaabooyinkan aad qaadeen international standardkii weeye.
Gabagabadii munaasabadan ayaa wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo guddoomiyaha Jaamacadda Beder ay qalinka ku dugeen heshiis jaamacaddu fursad u siinaya in ay ka bixiso adeegyada waxbarasho ee maxaabiista la siinayo.
Xamse Xirsaxayd, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.